Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikh kooban oo ku saabsan doorkii weynaa ee ay ku lahayd Puntland, shacabkeeda iyo dowladduba dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo. Sannad ka hor sidee ayuu ahaa? Maxaase isbedelay? Door neeca ah ayayse ka qaateen shacabka deegaanada Puntland dib u dhiska iyo weliba xorayntii magaalada Laascaanood? Aynu ku horrayne, sannad ka hor maantaoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka dhacaysay madhaafiic aan loo kala aaba yeelin oo ay Somaliland ku garaacayeen, Gooja Caddena ay u fadhiyeen. Tanina waxa ay ka dhalatay dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacayay magaalada Laascaanood muddo dhowr sannadooda, taasoo shacabka magaalada Laascaanood ay u dulqaadan waayeen dilalka qorshaysan. Laascaanood maantoo kale waxay ahayd meel ru ahaantii xaaladeedu ay ahayd allow sahal, dadka ru ahaantii lagu dilayey, shacab badan lagu xasuuqay, maato badan ay ka qaxeen magaalada Laascaanood, iyaga oo ru ahaantii nafahoogii la cararay, qaarkoodna ay madhaafiicdii iyo wiiftadii laga soo ridayey Gooja Cadde ay haleeshay. Dadka Laascaanood ayaa run ahaantii iyagu go'aan ku gaadhay in ay iska qaadaan heeryada, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan umina midoobaan. Maxaa dhacay kadib? Shacabku waxa ay diyaar u noqdeen in ay si niyada ugu midoobaan in gebi ahaantoodba ay ka sifeeyaan kooxaha iyagu duulaanka ku soo qaaday ee 24-ka saacadoodba ku garaacaya madhaafiicda. Doorkee haddaba ayay ku lahayd Puntland iyo shacabkeedu xoraynta magaalada Laascaanood? Ciidamadii ugu tirada badnaa, shacabkii iyagu magaalada ka qaxay oo iyagu gabaad ka dhigtay in ay Garoowe degaan, oo qaarkoodna guryo free ah la siiyey, dhaawacyadii iyo weliba dadkii iyagu meesha lagu gumaaday oo lagu daaweynayey si free ahaana magaalada Garowe, shacabka magaalada Garowe, Boosaaso, Gaalkacayo ilaa iyo Qardho ay diyaar u ahaayeen sidii ay dadkaasi garab u siin lahaayeen hiir iyo hooba, islamarkaana ay naf iyo maalba ay duldhigeen. Maxaa dhacay kadib? Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa soo galay magaalada Laascaanood iyaga oo garab ka helaya walaalahooda Puntland. Tanina waxay dhashay in gebi ahaantoodba magaalada Laascaanood laga sifeeyo oo maalin cad laga baacsado ciidamadii iyagu u fadhiyey Gooja Cadde. Maalintaasina waxa ay noqotay maalin taariikhda baaldahaba ka gasha oo shacabkaasi ay weliba ilaa iyo Oog ay baacsadeen. Ugu dambayntiina ciidamada ay qaboojiyeen, islamarkaana la hadleen isimada iyo waxgaradku in aysan dhinaca iyo Oog u dhaafin oo ay ku ekaadaan Guumays. Puntland doorka weyn ee ay ka qaadatay dibudhiska iyo habaynta waxay ahayd tii ugu wanayd ee ay abid dadka deegaanada SSC Khaatumo hormuudka u haayeen in ay mar walba abaal ugu hayaan shacabka iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu dhowr goor ku celceliyey in shacabka dadka deegaanadaasi SSC aayahooda ka tashadaan, islamarkaana ay xor u yihiin in ay maamul dhistaan.
Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshahaarka guud. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas'uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gaaraan.
Reer Puntland haddaan nahay, wax allaale wixii reer SSC, wax allaale waxay go'aansadaan baanu ku taageeraynaa.
Ugu dambayntiina uu dadka shacabkaasi ugu bogaadiyey in ay meel uga soo wada jeestaan xoraynta deegaanadooda. Taasina waxay u ahayd shacabka deegaanada SSC dhiirigelin weyn ah in ay maanta haystaan maamul iyaga u gaara oo ay danahooda maamulanayaan. In badan waa ay kala kulmeen caqabado dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xitaa markii Laascaanood la garaacayay gebi ahaantoodba aysan dheg jalaq u dhigin in ay ka dhiidido waxyaabaha ka dhacaya magaalada Laascaanood. Balse maamulka Puntland doorka weyn ayuu ku lahaa, hantidiisii iyo maalkiisii oo dhan waxa uu geliyey in shacabkaasi iyagu ay ismaamulaan, islamarkaana maamul u madax bannaan ay yeeshaan, iskana kiciyaan dadka ku soo duulay.
Abaalbadhax, abaalbadax, abaalbud iyo dheeraadah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni ayay shacabka deegaanada SSC Khaatumo aada ugu ammaanayaan kaalinta mugga leh ee lama ilaawaanka ee ka dhexeeya Puntland iyo Khaatumo. Waddada Puntland iyo Khaatumo ayaa ah hata iyadu ugu wanaagsan ee iminka shacabku ay si toosa isu marayaan, dhan ganacsi iyo dhan horumar uu noqdayna mid shacabka deegaanada SSC ay gebi ahaantoodba marka ay joogaan Garowe, Boosaaso, Laascaanood iyo Qardho in aysan ahayn deegaan ay qariib ku yihiin oo ay deegaankoodii yihiin. Laascaanood ganacsi badan ayaa laga bilaabay oo ay run ahaantii ku leeyihiin xitaa qaar ka tirsan shacabka Puntland oo iyagu degaan ahaanba soo degay magaalada Laascaanood. Tanina waxay caddaynaysaa in Boosaaso iyo Laascaanood ay isku mid yihiin oo shacabku ay yihiin dad deegaanadaasoo dhan wada leh. Labada shacab ayaa kalsooni buuxda ka qaba in deegaanadooda ay tahay mid ay iyagu maamulanayaan, iskuna midna ay tahay.
Gurmadkii labaad ee beesha Gaashaanbuur Cumar Warsangeli oo garab u ah shacabka SSC Khaatumo ayaa saaka ka kulanyeystay degmada Buraan ee gobolka Haylaan.
Shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo waxa aysan marnaba sidoo kale ilaawi doonin taageeradii mugga lahayd ee ay ka heleen walaalahooda Maakhir, iyada oo run ahaantii ahayd mid ay wakhti ay u baahnaayeen baahiyo kala duwan ay duldhigeen. Ha ugu badnaadeen dadkii iyagu ka barakacay magaalada Laascaanood oo ilaa Badhan, Laasqoray, Dhahaar, Ceelbu, deegaanadaasoo dhan laaxiin Galool ay run ahaantii dibudhis ku sameeyeen, islamarkaana ay taageero weynsiiyeen. Sidoo kale marnaba ma ilaawi doonaan shacabkaasi, waxa ayna iyagu run ahaantii ka mid ahaayeen baahiyihii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood ka jiray oo ay hiil iyo hooba la garab taagnaayeen. Ciidamadii ugu badnaana ay soo galeen, haba ugu badnaadeen ciidamadii iyagu markaasi la magabaxay Gaashaanbuurta oo qayb lixaadle iyaguna ka qaatay xoraynta magaalada Laascaanood. Tanina waxay ahayd mid deegaanada Harti oo dhan ay qayb lixaad leh ku lahaayeen sidii magaalada Laascaanood looga sifayn lahaa dadkan dhibaatada u geystay shacabka, islamarkaana ay u heli lahaayeen dadkaasi maamul iyaga u gaara oo ay maamushaan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye muxuu isagu qabtay muddadii koobnaad ee xilka hayay? Waxa uu xidhiir la samaystay ciid kasta oo dani ay ka dhexayn karto, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo garab siin kara, islamarkaana uu la jaan qaadi karo siyaasadda Geeska Afrika. Tanina waxa ay caddaynaysaa in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee isagu isku tashi wax ku dhista oo aan wax dowladahi gacan ka siinin, marka laga reebo Puntland iyo shacabkeeda oo qayb lixaad leh ka noqday dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye waxa uu kulamo la qaatay qaar ka tirsan wadamada caalamka, kuwa gudaha, kuwa Afrika, si uu uga dhaadhiciyo qadiyadda maamulka SSC Khaatumo, bulshada deegaanadaasina ay yihiin bulsho baahi weyn u qaba inay qayb lixaad leh ka noqdaan nabadda Geeska Afrika. SSC Khaatumo waxa ay ku dhisan tahay qurba joogta ku nool dibadda oo iyagu qayb lixaad leh ka qaata sidii deegaanadooda ay horumarin lahaayeen, islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagnaa mar walba. Laascaanood iyo deegaanada SSC maanta waxa ay heleen waxbarasho tayo sare leh oo ah dugsiyadii sare hoose oo iyagu manhajka dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tegaya, ilmahaasina uu helayo mustaqbal wanaagsan ama shahaado caalami oo caalamka laga aqoonsan yahay. Sidoo kale nabadgelyada ayaa ah qaybta ugu weyn ee maamulka SSC Khaatumo uu ku guulaystay muddadii uu jiray, iyada oo deris wanaag uu kula noolaa darafyada iyo dhammaan wax kasta oo ay ka dhexeeyaan arrimaha nabaddu. SSC Khaatumo waxa ay noqotay maamulka iyagu maanta isku tashanaya, gacmahana is haysta. Tanina waxa ay keenaysaa in dadka shacabka SSC Khaatumo baahi weyn u qabeen maamul iyagu ay maamulaan. Cashuurta ayaa ah dadku ta ay ugu weyn ee ay iyagu maanta diyaar u yihiin in ay bixiyaan. Cashuurta ugu badanna waxay ka soo gashaa shacabka deegaanada SSC Khaatumo oo iyagu mar walba la garab taagan maamulkooda si uu u noqdo mid horumar la taaban karo dhinac walba ka gaadha.